Kulanti wacan daawashana qiimaha badan. Aan ku bilaabo wararka wacaalaha ugu dambeeya, iyada oo ay sii dhammaanayso saacadihii uu Donald Trump qabsaday 48-da ahaa. Ma jirto haba yaraatee wax calaamada oo muujinaya Iiraan inay ka jixinjixday islamarkaana ay kasoo dhaqaaqday goobtii ay taagneed. Wararka ayaana u muuqdeen gebi ahaanba arrimahani ay muujinayaan hanaan aada u weyn oo Iiraan ay ugu diyaargarowday dagaal daba dheeraada. Madaxweynaha Mareykanka ayaana goor sii horreysay oo maalintii Jimcaha ahayd qabsaday 48 saacadood oo uu tilmaamay in Iiraan looga baahan yahay in ay furto, ayuu yidhi, marinka Hormuus. Iiraan ayaa taa beddelkeeda sii wada hadallada ay ku celcelinaysay ah in marinka Hormuus uusan xidhnayn, hase yeeshee uu ka maanacan yahay oo ka xidhan yahay Mareykanka iyo markaasi Israa'iil keliya maraakiibtooda, halka ay sheegeen in wadamada kale oo dhanna ay u furan yihiin si caadi. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sii wada hadallada kulkulul ay u dirayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo xubnaha kale kala duwan, iyaga oo marmar ka dambeysay u sheegaya in aysan jirin haba yaraatee meel laga soo noqon karo kolka ay noqoto arrinta dagaalka oo aysan ayaga waxba dhulka ka oolin. Mas-uuliyiinta madaxweyne Donald Trump uu ka midka yahay ayaa marmar ka dambeysay ku celcelinayay dhowr arrimood oo kala dardaran oo ay ka midka tahay inay qaadi karaan tallaabooyin wax ku oole, ayay yidhaahdeen, oo si hadalka u dhigeene, ayadoo Trump dhinaca kale uu sheegay in Iiraan dagaalkeedu uu noqon karo mid qadhaadhaada. Tan ayaa timid iyadoo qaar ka mid a dadka Trump uu magacaabay uu ka mid yahay Tim Wells ay isku dayayaan inay xakameeyaan narrative-ka dagaalka, kadib markii ay sheegeen in madaxweynuhu uusan isku qasnayn. Tim Wells oo ah madaxa amniga, madaxa Qaramada Midoobay uu fadhiya dowladda Mareykanka, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusan isku qasnayn, sidaa daraaddeedna uusan ogolaan karin waxa uu ugu yeedhay dowladda wax xasuuqda ee Iiraan, ayuu yidhi, in ama maamulka wax xasuuqaha in ay tallaabooyin qaado ay dunida oo dhan dhaqaalaheeda ku maamusho. Soo hadalka u dhigay lama garanayo waxa uu ka waday maamulka wax xasuuqa ee Iiraan, iyada oo magacaasi loo yaqaanay Israa'iil keliya in ay ahayd kuwa lagu tilmaami jiray markaasi genocidal markaasi regime. Dhinaca kalena weli waxaa sii socda calaamadaha waaweyn ee muujinaya in Iiraan ay hogaanka dagaalka ay gebi ahaanba wax ku leedahay. Dhinaca dhaqaalaha waxay u egtay xaaladdu inay sii adkaanayso, iyadoo suuqyada qaarkood ay sii kululaadeen. Dalka Mareykanka ayaa hubanti la-aan oo dhinaca weyn oo shidaalka ay kasii jirtaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegaya in Israa'iil gudaheeda ay ka taagan tahay wax loogu arki karayo, ayaa layidhi, hubanti la-aan dhinaca amniga iyo weliba meesha ay ku damee karto, kadib markii la sheegay in gantaalaha dowladda Iiraan ee magaalada Araad iyo sidoo kale Dimona ay ku garaacasay habeen hore ay weli ay dadka dhegahooda kasii qaylinayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaana sheegaya in weerarada noocan oo kale ay yihiin kuwa xaqiijinaya gacan sarreynta Iiraan. Magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan qaraxyo ayaa laga maqlayay dhinaca bari ee magaalada, kadib markii Israa'iil ay sheegtay in ay goorsii horeysay Osaka ay ku jarmaaday weerarana ay ku qaaday, ilaa iyo harkiina uu soo gaadhay weeraradu. Dalka Japanna suuqa Nikkei oo isagu ah suuqii ugu horreeyay furmay suuqyada weyn caalamka ayaa dhulka sii galay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sii waday weerarada iyo hadallada kolkolol ee sii socda. Suuqyada kale ee la furmay ee dhinaca bariga fog ee Asia ee Hong Kong, ee suuqa Hong Kong ee loo yaqaano Hang Seng, ayaa isaguna u muuqday in uu gebi ahaanba uu weli u dhacsan yahay, xilli hubanti la-aan aada xooggan ay jirto. Magaalada Abu Dhabina saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in dhaawac uu ka dhashay weeraro dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay lala beegsaday magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, ayadoo wararka qaarkood ay sheegayeen deegaanka loo yaqaano Al-Shawameekh ay ka dhacday weeraro ay ka farabaxsadeen waxay ugu yeedheen markaasi difaaca iyo agabyada halkaasi yaalay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay doonayeen in ay ku caabiyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Mr Starmer ayaa waxa uu sheegay in khadkii telefoon ee degdega ah ee uu kula kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka uu ahaa mid ay doonayeen inay kaga wada hadlaan, ayuu yidhi, dhowr arrimood oo muhiim ah, isagoo sidoo kalena sheegay in shir degdega ay ula leeyahay markaasi wasiirka maaliyadda ee dalka Rachel Reeves, madaxa bangiga Bank of England governorkooda Andrew Bailey iyo xubno kale, iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain Yvette Cooper, wasiirka tabarta Ed Miliband, kuwaasoo dhammaantood mawduucyada laga wada hadlaya ay tahay sidii dhaqaalaha wadanka Britain loo badbaadi lahaa, qoysaska iyo sidoo kale ganacsiyadana looga warhay lahaa xilligan adag, iyada oo dowladda Ingiriisku ay kala dooranayso laba daran mid dooro oo ah in ay u adkaysato Donald Trump oo markaa ilkaha ku cunaya aflagaadooyin aada u xoogan oo xitaa shaqsigan u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Britania, iyo in ay gebi ahaanba u badheedho wax natiijo ah ee ka dhalan kara haddii ay Iiraan dagaalkeeda intay kula biirto.
Dabadeedna ay aagga loo yaqaano Gracia oo kamid ah meelihii ugu dambeeyey ay gebi ahaanba siiso si toosana Maraykanku uu halkaa uga adeegsado weer iyo weerar celis. Wararka ayaa xaqiijinaya in marmar ka dambeysa xaaladana ay sii adkaatay, xilli dowladda Iiraan dhankeeda ay ku celcelinayso inaysan ogolaa doonin in dadkeedu keliya ay noqdaan kuwa dulmanaha u noqda weerarada isdaba joogga ee lagu qaadayo. Qaar ka mid ah haddaba dadka aqoon-yahanada ah iyo sidoo kale dadka hala abuurka ah ayaa si aada iyo aada u xoogan u cambaareeyey in culummada Islaamka waaweynu ay ka aamusan tahay weerarka lagu soo qaaday waddanka Iiraan. Mid ka mid a dadka aflaanta sameeya, horeyna ugu guuleystay Oscarka ee markaasi biladda Oscarta ee aflaanka, Maajid Almaajidi, ayaa ku tilmaamay in ay munaafaqad ay tahay in culimmada Islaamka ugu waaweyneed, gaar ahaana madasha cilmiyeed ee Al Azhar, jaamacadda la yidhahdo ee magaalada Alqaahira, ay ka aamusan tahay dagaalka Iiraan ka dhanka ah. Isagoo la hadlayay TV-ga Press TV ayuu Maajidi wuxuu ku eedeeyey muslimiinta, gaar ahaan culummada, in ay waajibaadkoodii ay lumiyeen, dhammaanba waajibaadkoodii ayay lumiyeen. Wuxuu yidhi gebi ahaanba kuwani maaha, ayuu yidhi, culummo ee waxay noqdeen calooshood u shaqaystayaal, sababtoo ah waxa ay diideen, ayuu yidhi, in ay ka hadlaan muslimiintii lagu gumaadayay Qasa, oo waxay diideen inay ka hadlaan oo xaqa ay sheegaan muslimiinta Iiraan maanta lagu gumaadayo. Waxa uu ku tilmaamay in waajibaadka diiniga ahaa ee loogu talagalay inay iyagu bedelaan ambiyada, ayuu yidhi, ee culimada Islaamku ay gebi ahaanba inay ka aamusaan, gaar ahaana kuwa waaweyn oo tusaale usoo qaatay culimada waaweyn ee hogaamisa jaamacadda Azhar, ay muujinayso in caalam Islaami aysan meello u badqabin. Marka aan gebi ahaanba kula hadlo, waxa weeye xaqiiqatan waxa weeye wadamadii muslimiinta ahaa ayaa waxaa laynaya dadkoodii maamul yar oo lagu dhex abuuray, kaasoo gebi ahaanba haddana ay ka aaminsan yihiin culimadii, ayuu yidhi atoorahani. Waxa uu yidhi: sidee ayaad gebi ahaanba aada u ogolaa kartaa in dadkaagii ay xasuuqaan oo kumanaan iyo kumanaan caruura, dumar, haweenkaagii hortaada lagu laayo, kadibna aad iska fadhidid oo saasoo kale aad u taagan tahay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu aaminsan yahay in caruurtii yaryareed iyo dhammaan dadkii la gumaaday oo dhan ayagu maanta ay jannada joogaan, laakiin wuxuu sheegay kuwan masiirkoodu halkee ayuu ku dambeyn karaa, halkee kuwan Al Azhar haysta iyo kuwa kale ee muslimiinta ah ee adduunka oo dhan ka jira, gaar ahaan, ayuu yihi, culimmada sunniga ah ee waaweyn codkarka ahaa jiray xilligan oo kale la doonayay in ay gilgilaan, ayuu yidhi, hal mar intay wada qayliyaan si ay dowladahoodu wax u qabtaan oo ay kacdoon sameeyaan, halkee ayay jiraan, ayuu yidhi. Aaway damiirkoodii? Aaway mas-uuliyaddii diinta, ayuu yidhi. Sidoo kalena aaway akhlaaqiyaadka asaasiga ahaa, ayuu isweydiiyey. Wuxuu sheegay isagu inuu filan sameeye yahay, haddana uu fahansan yahay waajibaadka diinta ay farayso marka sidan oo kale ay u dhacdo. Adugu si kale markaan kuugu dhigo, waa qof fanaana oo wadaad kula yaaban inuusan xaqi ka hadan. Si kale markaan kuugu dhigo, hadalku waa saas. Marka intaas baa kugu soo koobi karaa xigmadda oo dhan. Halkaas ayaynu marana. Marka qiyaamihii inaynu ku jirno dee waa iska garanaysaa, soomaha? Marka wararka wacalaha dhinaca dulasada dabashana qiimaha le gaanka gaandunida oo dhan daqiiqatayn.